Maamul baa leeyahay SSC Khaatumo la yidhaahdo. Imtixaanka isagaa idiin soo dejiyey. Wasiirkii waxbarashadu fariin buu soo faray oo noo ii soo diray, uu leeyahay ardadaas hambalyo iga gaarsiiy fursadda u heshay inay maanta dugsiga Cumar Ciise Jeeri ay wax ku galaan imtixaankoodii fasalka sideed. Inaad gashaan imtixaankii 8 sano oo wax la soo baranayey oo dugsigii hoose iyo dugsigii dhexe ah, waxaad sugaysaan saaka inaad u gudubtaan dugsigii sare. Waa marxalado la maro, qof walbana waxa weeye wuxuu kaga gudbaa oo ku maraawo hadba intii uu bartay isagu soo bartay. Meelaha ugu horreeya wax lagu barto buu ka mid ahaa deegaanka. Xilligii waxbarashada lagu jiray annagoo aan wax baran jirnay, markii hore lambar wanka waxaa Soomaaliya u geli jiray gobolka Nugaal iyo Ceergaabo, waa labada meelood ee ardada. Marka Laascaanood waxay degmo ka tirsan gobolka Nugaal, Talxan waxay degmo ka tirsan gobolka Nugaal. Markii dambe oo gobolka Sool la magacaabayna, lambar wanka wuxuu noqday gobolka Sool. Waxaa laga yaabaa intiina badan inay xusuusato hadda ka hor mar imtixaan lagu qaaday ardaydii Turkiga tegis oo dugsiga dhexe ahayd. Dugsiga dhexe lambarka koowaad iyo lambarka labaad iyo lambarka saddexaad iyo lambarka afraad, afartaa waxaa galay arday ka socotay Cumar Ciise Jeeri, oo wax lagu xusuusto taarikh bay lahaayeen ardada hadda wax ka baranaysa Turkiga. Waa nasiib bay u heleen fursaddaa. Waxaa bixiye baan u malaynayaa dee macallimiintooda, waana u dhan yihiin gobolka Xaysimo aqoontaa. Waxaa la filayaa sidii ardadii hore taariikhtii lagu yiqiinay idinkuna inaad yeelataan. Aniga waxaa intaa i dheer farxadii ah halkan aan taagnahay saaka oo meeshaan wax ku bartay, iskuulkan anigu wax ku bartay ah, dugsiga hoose dhexe halkaan ku bartay ah. Weliba waa ka duwanaa marxaladda maanta aad ku nooshiin. Anaga reerkaygu wuxuu ahaa reer miyuu ahaa. Sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad dooxadaas xerta agteeda waa xilliga iskuulka la furo reerku degi jiray. Kurahaas xerta la siman iyo dooxadaas kuxilsii jeedkeeda waa subaxii ka sokeli jiray markaas kula soo aaday. Marxaladahaasaan soo maro, noloshu wayba adkay, sidanba waa ka duwan. Maanta nin wala guri cad buu ka soo toosaa, daar buu ka soo toosaa, noloshiisoo dhan waa fiicanta. Laakiin dadka miyiga ka soo toosaya ee caanaha subaxii quraacda lagu soo quraacinayo ee duhurkii misna lugaynayo, miyigii u lugaynaya, ka warrama. Marka ardadu waxay ku tartami jirtay aqoonta ku tartami jirtay. Maanta halkan waxaan joogaa maadaama aan ardaydii wax ka bartay, dugsiga wax ka bartay, anoo wasiir aad hortaagna oo dadaalkii aa sameeyey. Qof walbana dadaalkaagu inta uu leegyahay, rag iyo dumar, berito idinkoo wasiiraa, gabdhaha iyo wiilasha intuu waa layd arki doonaa haddaad dadaashaan. Laakiin haddaad waxbarashadiina dayacdaan oo waalidkii idin ku tacabeeyey aad khasaaraysaan, waxba noqon maysaan. Fursad waxaad haysataan oo kaga duwantihiin. Qof walba maanta waa faraxsan yahay, innaga naga mid tihin. Maxaynu ku faraxsannahay? Soomaaliya hadday burburtay oo gobol gobol u go'go'day oo nin weliba wax yar uu meel loo dhaqaaqay, maanta waxaad fursad u heshay adduunku midaad leedihiin inaad samaysataan oo ka mid noqotaan maamulada Soomaaliya jooga. Maamul baad leedahay SSC Khaatumo la yidhaahdo. Imtixaanka isagaa idiin soo dejiyey. Wasiirkii waxbarashadu fariin buu soo faray oo noo ii soo diray, uu leeyahay ardadaas hambalyo iga gaarsiiy fursadda u heshay inay maanta dugsiga Cumar Ciise Jeeri ay wax ku galaan imtixaankoodii fasalka sideed.